Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in xukuumaddu xabsiga u taxaabtay mas-uuliyiin xisbigiisa ku soo biiri lahaa.
Waxaan ka xumahay in ragga halkan sawiradooda ku sawiran yihiin qaar ka mid ah la afduubay, kadibna la xidhay, haddana ay xidhan yihiin. Dembiga ay sameeyeenna waxa weeye: maxaad Waddani ugu biirta? Shacbigu waa xor, qof waliba isagoo xor u dhashay. Taasi waxay ka soo horjeedaa dhammaan qawaaniinta iyo dastuurka Somaliland. Waxaannu qoladii afduubtay ugu baaqaynaa iyo hay'adaha nabadgelyadaba in sharci jebintaa laga noqdo, xuquuqdoodiina loo soo celiyo, xorriyaddoodiina loo soo celiyo. Waxay kale yihiin nimankan la xidhay Cabdilaahi Saleebaan Cali.
Mas-uuliyiinta uu guddoomiye Ciro sheegay mid ka mida waa Cabdilaahi Saleebaan Cali. Waxa uu telefishinka Eryal uga warramay sida xarigiisu u dhacay.
Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku soo biiraysay xisbiga Waddani dhow maalintii dhaweeda Khamiistii. Macalasaf waxaa dhacday arrin yaroo aada u foolxun. Waxaa layga baajiyey xafladdii muddo kooban oo saacado koobanna waa lay xidhay. Habase ahaatee, laakiin mabda' baa lagu meel marayaa. Waxaynu xisbiyada u furannay oo ay Somaliland saddexda xisbi ay u qaadatay istaraatiijiyad cusub ee ah dimuqraadiga, inay dadku aragtiyahooga ku kala cabiraan. Marka aragtida aan ka qaatay inaan Waddani ku biiro maaha mid ay iga beddelayso xadhig ama lacag la ii keeno. Qolada jawaabista Kulmiye ah, dhallinyarada ah ee meelahan lacag baa la siiyey Cabdilaahi kalena, waxaan fariin u marinayaa halkan inaanan anugu wax lacaga na qaadanin, lacagna aanan mabda'ayga ku bedelanaynin.
Geesta kale, Cabdilaahi Saleebaan Cali xisbiga maxaafadka ee Kulmiye waxa uu ku eedeeyey in xariggiisa uu ka dambeeyo.
Xadhigayga xisbiga Kulmiyaha ka dambeeyey. Waxaan maanta halkan uga faa'iidaysanayaa iyadana oon hambalyeynaya xildhibaanada golaha wakiilada ee ku doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, xildhibaan Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Waana nin dhallinyaro oo firfircoon. Isagana insha Allah waxaanu jecelnahay oonaanu rajaynaynaa inuu xisbiga Waddani ku soo biiri doono.
Labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani muddooyinkii u dambeeyey waxa u dhexeeyey loolan siyaasadeed oo aan waxba la yskula hadhin. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.